Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelkeena. Muuqaalkeena maanta waxaynu isla eegi doonaa dalka ugu jaban adduunka, waana dalka loo yaqaano Uzbekistan. Waxaana 100-ka saac ee soo socota idin geyn doonaa magaalooyinkooda iyo sidoo kale meelaha laga cunteeyo dalkan. Marka lagu daro dhammaan lacagaha nugu baxda muddadan joogno dalkan, mana aamini doontid lacagtan ku joognay dalkan. Run ahaantii aad ayaan u jeclaaday dalkan. Waxaa jira meelo qurux badan kuwaasoo la dhisay 100 sano ka hor. Sidoo kalena waxaynu isla eegi doonaa cuntooyinkooda, waxaana fuuli doonaa geel.
Oh my God, Drew.
Kadib markii dadku maqlaan dal ku dhammaada istaan sida Afghanistaan iyo Kazakhstan, waxaa niyaddooda ku soo dhaci meel aad u halis badan, laakiin sidaad u wada jeedaan dalkan uu ka duwan yahay dalalkaas oo dhan.
Samarkand is a beautiful city.
It's my home.
Welcome. We are glad to see you.
Waxaana Uzbekistan isku raacnay Diana, waxaana sii wadan doonaa bisheenna malabka. Waxayna aad u jeclayd inay booqato waddamo ku yaala dhexbartanka Eshiya. Dalkani waa dalkii 74aad ee aannu isla booqanno anigiiyo Diana. Haddii aad eegto khariirada Uzbekistan, waa dal aan bad lahayn, sidoo kalena waxaa ku hareeraysan dalal kale oo aan bad lahayn. Sidaas awgeed waxaa waddamada noocaas oo kale loo yaqaanaa double land locker. Waxaana jira laba waddan oo keliya, dalka kalena waa dalka lagu magacaabo Liechtenstein. Waxaana dalkan ku nool dad aad u badan, kuwaasoo leh dhaqan u gaar ah, cunto macaan, taariikh qadiimi ah iyo sidoo kale dhulal dabiici ah. Waxaan soconnay muddo gaadhaysa 4 saacadood si aan u gaadhno haradan, waxaana dhanka kale ee haradan ku yaala xuduudda dalka Kazakhstan. Waxaana marka ugu horraysa booqan doonaa magaalo lagu magacaabo Samarkand, waana magaalo qadiimi ah taasoo la dhisay 800 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Waxayna magaaladan ahayd magaalo muhiima sababtoo ah waxaa jirtay waddo dhex marta magaaladan taasoo lagu magacaabo Silk Road, waxayna waddadan si toosa kuu geynaysay magaalada Beijing iyo sidoo kale magaalada Istanbul. Maadaamuy magaaladan aad ugu dhowdahay Tajikistan, waxay dadka badankoodu ka soo jeedaan halkaas, waxayna ku hadlaan luuqadda Farisiga, waana isla luuqadda ay ku hadlaan Iiraaniyiinta iyo sidoo kale dadka ku nool Afghanistan. Waxaana u fiirsadayn dhammaan dadka ku nool magaaladan ay ku hadlaan 3 luuqadood haddii ay ugu yaraato.
Man tojikӣ гап мезанам. Мен o'zbekcha gapiraman, yaxshi gapiraman. Я говорю по-русски очень хорошо. I love speak in English.
Waxaana in yar kadib booqan doonaa saaxiibkii Amiir, kaasoo ina kala tusi doona magaaladan. Iminkana waxaynu joognaa goob lagu magacaabo Registan Square, waana mid ka mid a meelaha ugu qadiimisan Samarkand. Waxayna waayadii hore ahaayeen meelo cilmiga lagu barto. Ma garanaya waxaan ku tilmaamo meeshan. Haddaba shayga lala yaabo ayaa ah inaan waxba laga beddelin goobtan. Ka waran haddii aan ku dhaho dhismahan wuxuu jiraa 900 oo sano, waxaana magaaladan ka buuxa masjidyo aad u qurux badan sida Iiraan oo kale. Waxaana meeshan lagu galaa $1.50. Haddii aad rabto inaad goobtan muuqaallo ka duubatana, waxaa lagaa qaadi $1 oo kale. Run ahaantiina aad ayay ugu jaban tahay. Iminkana waxaynu ku dhex jirnaa masjid ku yaala dhismayaashii aan horey idinku soo tusay, waxaana gudihiisa lagu sharaxay dahab aad u badan, waana meel ay isha bini'aadamku aad u jeceshahay deymadeeda. Iminkana waxaynu soconnaa suuqa ugu weyn Samarkand. Haddii aad soo daawatay muuqaaladii aan horey u soo dhigayna, waxaad ogaan inaysan jirin wax u dhigma suuqaqa Eeshiyaanka. Waxaana suuqan ka buuxa waxyaabo aad u tiro badan, ha ahaato cunto, dhar, maacuun iyo wixii la mid ah. Gadaashayda waxaa iga dambeeya qof iibinaya cabitaan laga sameeyey rumaanka, wuxuuna cabitaankani soo xasuusiyey waayadii aan joogay dalka Afghanistan.
One pomegranate juice?
Waxaana ku iibsaday cabitaankan lacag gaadhisa 40 senti oo keliya, waxaana lagu shubay ku dhowaad 4 ama 5 xaboo rumaana. Aad ayuu u macaan yahay cabitaankan. Iminkana waxaan soo iibsaday kiilo barhkii oo furuudka loo yaqaano jeeriska, waxayna naftaadu iska jeclaan inaad cunto bacdan siday u dhan tahay. Diyaanana waxay raadinaysaa dhar ay xidhato si ay u gasho macbadkan, waxaana $15 laga siiyey toobkan. Iminkana waxaanu aragnay ninkan oo warqad ku qoraya magacaaga oo lagu qoray luuqadda Carabiga, waxaana u sheegay inuu warqaddan ku qoro magaca eygeena, kaasoo lagu magacaabo Duudoy.
Thank you.
5 US.
Thank you very much.
Bye bye.
What is it?
This Dudoy.
Goobtanna waxaa lagu iibiyaa furunka, waxayna dadka iibiya ku wareegaan xaafadahan si ay u iibiyaan furunkooda.
Haddaba Samarkand waxay caan ku tahay roodhidooda, waana roodhi aad u weyn taasoo u samaysan qaab goobo ah. Xitaa waxaa jira kuwo la sharaxay, kuwaasoo lagu sharaxay kalaraan kala duwan. Waxaana roodhidan weyn ku iibsaday 50 senti oo keliya, wuxuuna culayskiisu gaadhayaa 1 kiilo ilaa 2 kiilo. Waxaana isticmaali kartaa roodhidan muddo gaadhaysa hal bil iyadoon kaa xumaan. Haddana waxaynu isla tijaabin doonaa siday u dhadhanto roodhidan. Aad ayay u adag tahay. Sidaad u wada jeedaan, wuxuu ka wen yahay madaxeeda. Haddaba waxaa jira dad badan kuwaasoo isku dayay inay koobiyeeyaan roodhidan, laakiin way ku guuldaraysteen. Waxayna markii dambe fuduul iga qabatay sida loo sameeyo roodhidan. Markaasaan Amiir weydiiyey inuu igeeyo meesha ugu dhow ee lagu sameeyo roodhidan, waxaana helay shay kaa yaabin doona. Iminkana waxaynu joognaa warshadda roodhida, waxayna sameeyaan roodhida Samarkand. Haddaba qolkan waxay ku lawaxaan cajiinka, waxayna u sameeyaan qaabka goobada, kadibna waxay u dhiibaan qofka xiga.
Diana's gonna try it out.
He has a pointy one. Oh, he just destroyed my thing.
Haddaba heerkulka dabkan ayaa ah mid aad loola yaabo. Waxaa wejiyadooda ka muuqda dhidid aad u badan. Intaas kadib waxay qaadaan cajiinka, waxayna ku dhejiyaan gidaarka godkan. Run ahaantiina waa arrin aad loola yaabo. Iminkana waxay ku shubayaan biyo yar si aysan u guban roodhidu, waxayna goobtan ku sugayaan ilaa uu diyaar ka noqdo. Waxayna roodhidu dabka ku jirtaa muddo gaadhaysa 20 ilaa 25 daqiiqo. Iminkana waxay oofinka ka soo saareen roodhida, waxayna ku qaadaan qaadadan shaashadda kaaga hor muuqata. Aad ayayna u kulushahay. Imse xabba ayaad samaysaan maalintiiba? Waxaanu samaynaa 2000 oo roodhi maalin kasta. Wuxuuna ninkan u sheegay inay shaqadan tahay mid aad u adag, waxaana jirta marar ay gubtaan shaqaalayaashu marka lagu daro cudurrada kaa soo gaadhaya qaaca ama qiiqa ka soo baxaya warshaddan. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay tahay sababta kaliftay inay rootidan xumaan muddadaas aadku u dheer? Jawaabtu waa fixisada. Haddaba waxaa jirta fixiso ay isticmaalaan dadkan, waana midda ugu fiican caalamka, waana arrinta sababtay inay rootidooda fresh ahaato bilo badan. Waxaana islamarkay sameeyaan roodhidan ku qaadaan gawaadhidan shaashadda kaaga hor muuqata, kadibna way sii iibiyaan.
But so good.
Oh my God, look at that steam coming off of it. Bon appetit.
Run ahaantii aad ayay u macaan tahay roodhidan, waxayna ku dhex milmaysaa afkaaga dhexdiisa.
Crunchy, no? Good. Good. Oh.
Haddaba muddadii aan dalkan booqday 6 sano ka hor, waxaa suuqa madow $80 lagu sarrifayey malaayiin lacagtan loo yaqaano Uzbek Som, waxaana lacagtan la igu soo qaaday baco aad u badan. Waxayna waddadaas ahayd waddada keliya ee aad ku beddelan kartay lacagtan, laakiin hadda waxaad goob kasta ka heli kartaa ATM mishiinno badan, kuwaasoo aqbala kaarasha internationalka. Iminkana waxaynu tijaabin doonaa mishiinkan.
Oh my God.
Waxaan hadda gacantayda ku hayaa 2 milyan oo Uzbek Som, waxayna arrintan idin tusaysaa inay aad u fiican tahay inaad mar labaad booqato meel waa hore kugu dambaysay. Iminkana waxaynu ka cuntayn doonaa makhaayadda ugu caansan magaaladan, waxaana cuni doonaa cunto lagu magacaabo pilaf, waana mid ka mid a cuntooyinka ugu caansan dalka Uzbekistan. Tani waa cuntada ugu caansan dalkan, waxaana saxankan ku jira bariis, kaaroot, hilib, ukun iyo sidoo kale digir.
Good?
Aad ayaan uga helay cuntadan, waxaana haddii aad saxan ka cunto cuntadan awoodaysaa inaadan waxba cunin maalintaas siday u dhan tahay.
Quail egg.
Haddaba cuntadan kama heli kartid meel kasta oo aad tagto. Haddii aad ka heshidna uma dhadhami doonto sidan oo kale. Waxaana min calaa qofna loo xisaabiyey lacag gaadhaysa $3 oo keliya.
Bye. Now that is cheap.
Waxaana markii dambe isweydiiyey Haddii ay Uzbekistan sidan u eg tahay dharaartii, sidee bay u ekaan doontaa habeenkii? Markaasaan tegnay baar yar, kadibna waxaan tegnay hotel, waxaana habeennimadaasna laga qaaday lacag gaadhaysa $45. Iminkana waxaynu aadi doonaa magaalo lagu magacaabo Bukhara. Intaas kadib wuxuu darawalku noo sheegay inay jiraan meelo lagu raaco geela.
Drew! Oh my God, Drew. Oh my God, Drew. Oh my God. Eating the fly. Why are you eating the fly?
Getting on a camel is one of the weirdest things you could do in the world.
Haddaba wuxuu ninkan noo sheegay inay geela noocan oo kale noolaadaan ku dhowaad 30 ilaa 35 sano, waxaana halkii saacna laga qaaday lacag gaadhaysa $1 oo keliya. Iminkana waxaynu soo gaadhnay magaalada Bukhara, waxaana ka tegey dalka anigoon booqan magaaladan waayadii hore. Sidaas awgeed waxaynu $35 ku seexan doonaa hoteelkan.
Here we go.
Haddaba waa kan qolku, sariiruhuna aad ayay u yar yihiin, laakiin marka loo eego $35 aad ayay u jaban tahay. Subax wanaagsan asxaabay, saacaddu waa 5:56, waana maalintii afraad ee aan joogo dalkan, waxaana maanta isla daawan doonaa qorraxdoo soo baxaysa. Haddaba asxaabay, waxaa jira farqi badan oo u dhexeeya inaad magaalo booqato habeennimadeeda iyo sidoo kale aroornimadeeda. Shayga intaas ka sii fiican ayaa ah cidna ma joogto goobtan, waxaana goobtan jooga qofkan oo keliya.
Welcome Bukhara, please.
Iminkana waxaynu isku dayaynaa inaan soo eegno Yuhuudda ku nool dalkan, waxaana isku dayi doonaa inaan la kulmo Yuhuudda ku nool magaaladan. Run ahaantii maanta cadceeddu aad ayay u kulushahay, sidaas awgeed waxaan dukaanka ka soo iibsanay cabitaan iyo ice-cream uu qiimihiisu ahaa ku dhowaad $4 oo keliya. Iminkana waxaynu isla eegi doonaa cuntooyinka lagu qadeeyo magaaladan. Anna waxaan aad ugu xiiso qabaa inaan cuno kabaabka, sababtoo ah dalalka ku yaala dhexbartanka Eshiya waxay kabaabka u sameeyaan si aan caadi ahayn. Waxaana tegnay makhaayaddan shaashadda kaaga hor muuqata, run ahaantiina waa mid aad u shidan.
Oh. Wow. We just Yeah.
Kabaabkan waa kabaab aad u macaan, waxaana la socda birtan shaashadda kaaga hor muuqata, waxayna u eg tahay mid afaysan.
Oh. Oh man.
Oh, that's so good.
Wuxuuna ninkan inoo sheegay inuu kabaabku yahay cuntada ugu fiican Uzbekistan, waxaanana laga qaaday lacag gaadhaysa $49.
Thank you.
Haddaba Yuhuuddu waxay ku noolaayeen dalka Uzbekistan qarniyo aad u badan, waxayna arrintan idin tusaysaa xushmadda iyo sidoo kale ixtiraamka ay leeyihiin dadka muslimiinta. Iminkana waxaynu ku sugannahay macbadka Sinigagu. Isma lahayn inaan booqan doono macbad ay Yuhuuddu ku dhex leeyihiin Uzbekistan, waxaana goobtan yaala Tawraad ay da'diisu gaadhayso 1000 sano. Sawirkanna waa sawir laga qaaday Yuhuuddii ku noolayd goobtan qarniyo ka hor, waxaana waayadii hore jirtay haweenay u sheegtay boqorkii haystay magaaladan inuu Yuhuudda u dhiso meel ay ku tukadaan. Waxaana waayadii hore ku noolaa dad gaadhaya 23,000 oo Yuhuudi ah, iminkana waxaa ku nool 200 oo keliya.
Hey,
Shalom Olenu al kol Israel, Yaseh Shalom,
hey, Yaseh Shalom, hey,
Shalom Olenu al kol Israel.
Waxaan tegey dalal badan oo ay ku noolaayeen Yuhuuddu, laakiin goobtan ayaa ahayd mid aan aad uga helay.
Iminkana waxaynu isla eegi doonnaa kitaabkii Tawraadka ahaa, kaasoo jiray 1000 sano. Waxaana jiray Yuhuud ku noolayd Maraykanka, kuwaasoo u soo bandhigay inay kaga iibsadaan Tawraadkan lacag gaadhaysa 25,000 oo doolarka Maraykanka, laakiin ninkan wuu ka diiday arrintan.
Wow. Amazing. Спасибо.
До свидания. Удачи.
Thank you, thank you, thank you.
Да.
Run ahaantii magaaladan waxay ahayd mid aad u xiiso badan, waxaana jiray waxyaabo badan kuwaasoo aan aad uga jeclaaday magaaladan, wuxuuna sidaas dalka Usbakistan ku noqday mid ka mid ah dalalkii ugu fiicnaa ee aan booqday abid. Sidoo kalena dalka Usbakistan waa mid ka mid ah dalalka ugu jaban adduunka marka laga soo tego dalka Bakistan iyo sidoo kale dalka Bangaladesh, waxayna dhammaan kharashaadkii nagaga baxay magaaladan gaadheen ku dhowaad $172 oo keliya. Intaas ayaannu ku soo gabagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Waxaan rajaynaya inuu muuqaalkan idin cajabiyey. Haddii aad ka heshay, iloobin inaad muuqaalkan like saarto kuna soo biirto channelka haddii aad ku cusub tahay. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Alleh.